Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashada tahay Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ujeedka wafdiga xildhibaanada ay soo gaareen magaalada Jowhar ayaa ah casuumad ay ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyadoona sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan kalfadhiga Baarlamaanka Hirshabelle oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweysay wafdigan ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantana soo gaaray caasimadda Hirshabelle Jowhar wafdi xildhibaane oo hogaaminayo xildhibaan Ducaale oo ka kooban xildhibaano senatare ah iyo golaha shacabka laga soo doortay Hirshabelle. Dhammaantood say u dhan yihiin madaxweynaha ayaa wuxuu u fidiyey casuumaad, wayna wada imaadeen inta badan. Sababtay u imaadaanna waxay ahayd laba qodob: inay ka soo qayb galaan furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo galabta noo furmaayo, iyo qodobka labaad oo madaxweynuhu casuumaadda ugu fidiy waa in madaxweynaha uu la sameeyo xog wareysi, uu kala sheekaysto waxyaabihii Hirshabelle u qabsoomay, ayagana runtii laga dhageysta fikradooda iyo waxyaabihii ay kusoo kordhinayaan stateka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Jowhar ayaa dhankooda ka hadlay ujeedada imaatankooda magaalada Jowhar.
Waxaan casuumad ka helnay oo official ah madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka guddiga Hirshabeelle. Waxay daaran tahay imaanshahan nimid laba qodob suu guddoomiyaha sheegay. Midda hore waa furitaanka Baarlamaanka Hirshabeelle oo la furi doono hadduu Ilaahay yiraahdo galabta biidnillahi kariim. Sidoo kale qodobka kale waa inaan madaxweynaha isxog wareysano.
Gaarnay caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Runtii waxaan u nimid halkan casumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal ee ku matala dowladda Hirshabeelle, halkan ujeedadan u nimid oo ah ka qaybgalka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle la furaayo iyo isxog waraysi madaxweynaha iyo waxa markaa Hirshabeelle iyo howlaha ka socda guud ahaan waan iska warsan doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Sayyidina Maxamed wa saxbihi wasallam. Qabla kulli shay waxaan rabnaa inaan hambalii bogaadin mahadcelina u soo jeedino madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan muxuu Hirshabelle, gaar ahaan weliba magaalada Jowhar.
Soo dhaweynta waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee maanta loogula sameeyey airportka Jowhar. Sida mas'uuliyiinta iga horey sheegtay, waxaa martiqaad noo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Waxaan nagula martiqaaday furitaanka kalfadhiga golaha Baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno Hirshabeelle, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa meeshii aan ku abtirsanaynay ama aan ka soo jeednay. Xaqiiqdii wadahadal iyo inaan kana soo qayb galno furitaanka baarlamaanka, wixii xod waraysi ah madaxweynaha iyo wixii la qabtay iyo xoreynta meesha marayso.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.